Maamulka Duruuf State waxaa iskaga khaldamay deeqbixiyaasha caalamiga ee ka qayb qaata dowladhiska iyo shirkadaha dadweynaha. Dowladdan bilaa dakhliga ee ay biiliyaan qurbajoogta iyo dumarku ayaa shaxaad wadnaha ku riday bangiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Sidii page-kii Xasan Toobe Durdur Media ayaa dowladda Khaatumanadhi rabta inay shaafto ku dhisto lamadeegaanka bariga gobolka Sool. Dowladdan bilaa education-ka ay haldoorka u yihiin halgama Cali Dhuux iyo Ustaad Kalafoto ayaa sida daydayga ula dhaqmaya dadweynaha ku nool bariga gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan jahwareer ku aadan markaasi shirkadaha isgaadhsiinta, taas oo maamulka markaasi halkaasi laga yagleelay ee uu hogaamiyo Firdhiye uu kusoo rogay lacago dheeraad ah oo markaasi malaayiin dollar ah, taas oo lagu magac daray dowlad dhis ama maamul dhis, taas oo ay ka biyo diideen. Waxaana ay ku dhawaaqeen gebi ahaan in aanay lacagtaasi bixini doonin, xaqna aan lagu lahayn shirkadaha. Waxaana ay sheegeen in xaq loogu leeyahay inay bixiyaan canshuur. Haddaba arrintan ayaa dadku waxay ku tilmaameen inay tahay baad iyo sidoo kale cagajugleyn shirkadaha lagu cagajugleynayo in markaasi xoolahooda xoog lagu qaato laguna xalaalaysto. Haddaba shacabka markaasi Puntland iyo sidoo kale kuwa markaasi ku sugan Laascaanooda ayaa arrintaasi ka raya dhiibtay, waxaana dadka markaasi kala gedisan ee markaasi arrintaasi sida weyn ula socday muddooyinkii ugu dambeysay jahwareerka ka taagan magaalada Laascaanood ay ku tilmaameen in tani aanay marnaba suurtagal ahayn. Waxaana markaasi ay ahayd mid markaasi si weyn baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay u hadalhayeen.
Anaana shalay ku xoreeyey, maantan anaa ku duminaya. Ka sheekee, ka sheekee. Anaa ku xoreeyey, maantan anaa ku duminaya. Ha, because waa edabdaradaada faraha lagaa qaaday, adigaa dadka sanka ka soo gelgelaya. Shirkadihi waxaa ka orsanaysaa Puntland. Ha, shirkadihii ayaa Puntland ka orsanaysaa. Maxaa kaa qaldan? Ha, waay Puntland uga orsanaysaa? Ha, sababta ay ku dhacday in aad maxaa la dhahay nimanka la yidhahdo shirkado shacab leeyahay aad ka khasabtaan maxay tahay? Maxaase magaaladan ka soo gala? War qoladaa doontaan keensada, qolada Allah. War soo guura, soo guura, war guura, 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 meeshiina u guura, keensada qoladaa doontaan keensada. Mideeda kale, shalay waxaan maqlayay in dowladdii Puntland iyo Somaliland ay xiriir samaysteen oo ay go'aamo gaareen ku saabsan nabadgelyada iyo businesska iyo isdhexmarka. Waa wax fiican. Maxaad samaynaysaa? Weydinkii waxaan arkaya mid ciidanoo hadlayana waa arkaye. Maxaa ma shacabka ilaan meeshan ciidamo dowladeed oo aadahaya Somaliland ma jirto iyo kuwo imaanaya Puntland, waa shacabe. Maxaad samayn? Ma shacabkaad dilaysaan? Ma shacabka Warsangeli baad laynaysaan? Haa, iyo Dhulbahante. Haa, adeerayaal, adeerayaal, fitadeeda yeesha. Idinkaa maxaa la durbaan qaatay? Fitadeeda yeesha. Ha, waaba happy baan ahayba. Why? Because ma raba dhig iyo problem iyo maalinba halkan baa wax soo jiran, maba rabnaba. Peace of mind baan rabnaa, peace of mind baan rabnaa. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, dadka iyo Dhulbahantay Warsangela meeshaas aado business ka business gareeye, ayaga xabadow qaato laayo. Ay ayaga xabadow qaata oo laayo. Waa waxaad garaadkii dhammaa aad u dusheen Warsangeliyeed, aad isugu kiskisteenoo aad u dusheen yaa.
Maamulka Soolbari oo war la yaab leh kasoo yeeray. Maamulka Soolbari oo awaamiir dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha, awaamiirtaasoo ay tahay inay u hogaansamaan, inay bil walbaba cashuurta laga qaadayo maahane inay bixiyaan lacag dheeraadi ah oo malaayiin dollar ah oo wadanka ama dalka inta uu ka gaarayo hadafka ah maamul goboleedka in ay ayaga kabaan, xildhibaanada, wasiirada, Firdhiye intaba lacagta la siin lahaa. Ama haddee waxay yidhahdeen haddii intaas ay qaban waayaan, wadanka waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan shirkadahaas ay uga baxaan. Dhulbahanta maanta unbuu waalidiis lasoo baxay. Marka hore waalidiis jiileyna ahaan jirta, laakiin hadda loo lasoo baxay. Dhulbahantoo ma sidiinii hore inaad ku laabatiinaa rabtiin oo fariimaha aad iskugu dhiibi jirteen fardaha? Because shirkadna kuuma soo socoto oo adiga aad leedahay meeshii kama hirgelinin.
Shirkadihii joogana iga baxaa leedahay. Marka maxaa rabtaana? See u dhaqmee? See wax u helay? See iishaga gargaar caafimaad ama gargaar bini'aadanimo ah u helay? Shirkadihii kuu joogaba waxaa tiray leerkii biyaada ka jaranaa. Shirkadda aad u yeeranaysid Hormuuday noqon doontaa. Golis iyo Telesom ninka iskale waa nin Hawiye ah, Somtel ninka iskalena waa nin Isaaq ah. Intii banduuq iyo qori aad sifeynayseen iyo sida loo rida aad sameynayseen, already Majeerteen iyo maaragtay Isaaq iyo Hawiye waxa waaye technology lugaha ay ka wadeen. Marka fooneeya haddaa keensantiin ama halow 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 kii liska maqlaya haddaa keensatiinna, waxaan u malaynaa tuulooyinkiin.